Waayo, horta qodob baan caawa idin hayaa inaadan qodob baa fakaday caawa oo Ilaahay igu ogyahay, runtaan idiin sheegaya. Halkan waxaa saarnaa nin la yahaa Soomaali, Soomaali baa le, waa nin Abgaala oo aad dowladda ugu dhow. Wuxuu igu yidhi nin madaxweynuhu ooma socdo Laascaanood, oo wallaahi dadku markhaatiyaal baa halka saarnaaye. Waayo baan ku idhi. Wuxuu idhi inaadeer meel dad Soomaaliyeed ku xidhxidhan yihiin madaxweynaha sharaftiisa maaha. Madaxweynuhuna wuu sheegay buuri, oo maamulka Banaadir wuu sheegay. Waayahay, waxaan ku idhi maxaa ku xiga madaxweyne haddii maxaabiista la siiyo, maxaa ku xiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir culus ayaa soo baxday. Dabin loo dhigi lahaay Firdhiye iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iyo Ciro ay ku heshiiyeen. Arrintan waxay taabanaysaa qof kastoo hartay ayay taaban doontaa. Firdhiye oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud markuu la shaqeynayay oo isku kalsoonaay ayaa maanta dhabarka laga toogtay. Markuu Muqdisho tago wuxuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuudna safar deg deg ayuu Qatar u aaday. Waxaa loo damacsana waa loo sheegay saaxiib Firdhiye maxaabiistii shuruudda haddii lagu xiro. Waxa kale kasii daran loo sheegay saaxiib Firdhiyow dabin culusaa lagu dhigay. Waxaana rabaa Somaliland in toos lagugu celiyo, dalkana in laga dhigaa rabaa in dalka dhan laba xisbi qabsadaan, Ciro miduu hogaaminaya, miduu Xasan Sheekh hogaaminaya. Qorshahana Geelaa soo degay. Ka waran Firdhiyow? Firdhiye kursigiisu ka kici waayey, sheb yaabkaa ka soo haray. Raggan qorshay kuu degeen. Wax la dhaho Waqooyi Barina ma jiri doonto, Somalilandna lagu celinaa. Kadibna Ciro ayaa dhinaca Somaliland ka socdo, dhinacan waxaa ka socon doona Madaxweyne Xasan Maxamuud. Labadaasaa ku tartamay. Inta kale waxay ka yimaadeen Irir Samaala lagu damacsan yahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu kugu imaado Laascaanood ha ka sugin ilaa maxaabiistaas aada soo daynin. Arrintan qof kasta oo reer Waqooyi Bari markuu maqlo wuu yaabay. Madaxweynaha halkaas muu taagan yahay in ummadda Soomaali kala jaro? Bal soo dhawaa, si fiican u dhegeyso, adigaa yaabi doone.
Wuxuu igu yidhi waxaa ku xigta in maamulkii waqooyi oo berigii hore Soomaalidu labadii ay ahayd noqoto, koonfurtana waxaa mateli doona Xasan, waqooyigana waxaa mateli doona nimankii aan ninkaa leh Ciro. Waayahay baan ku idhi, labada qodobo waa laba qodobo in badan aan raadinaynay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu waa noo sheegay, maamulka gobolka Banaadir waa u sheegay, maamul goboleedadan labada ah ee Galmudug iyo kan kalena wuu u sheegay, oo warkaasi waa caan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynahan ninkan iminka halkan waxaa saaran xusbigan waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele lama rabaa Soomaaliya ay dhisanto? Maya. Shaqa ma ku leeya? Maya. Wuxuu doonaya inay down ahaato. Waaya, qodobka saddexaad waxa weeyaan madaxweynihii soo Waqooyi Bari wuxuu yimi Muqdisho, madaxweyne kii kale wuu sii duulayba. Waanad ogeydoo maalmahan mayg buu qaadanayay. Marka in adeerow miyayan wacnaan lahayn maamulka Waqooyi Bari inuu dab shito? Yani dab shito markaan leeyahay, dab markaad shido dee dhulka oo dhan waa meel walba waa la kulaalayaayo, waa loo dhowaanayaayo, waa la soconaya. Sidii berigii Qaatumo uu ahaa uu dabka ugu shidnaa, in dabka uu shito, halkaa aado iyo meeshii rag u diro Warsangeligan meesha taagtaagan uu u diro meeshii dee dekedan yare, dekadii meeshii biyaha kalluun ku jiray uu u diro qolo qolo walba yidhaha shaqa taga adeer, shaqa taga, shaqa soo qabta.
Hadduu imaanayana isagaa xora, hadduusan imaanayna isagaa xora, laakiin dow mau leeyahay maxaabiist Soomaaliyeed baa meesha ku xidhxidhan.
War Kamaalow.
Inadeero, madaxweynuhu hadduu imaanayana isagaa xora, hadduusan imaanayna isagaa xora, laakiin weliba anigu waxaan qabaa inuusan imanayn.
Faaisay soo dhow.
Laakiin inuu foodsaare ka dhigto maxaabiis baa ku xidhan. Maxaabiista Muqdisho ku xidhan dad bay laayeen ee la toogtoogto maalin walba. Kuwan Laascaanood ku xidhanna dad bay laayeen. Marka ma dadka Soomaaliyeed baa kala wanaagsan? Ma dadka wax dila baan in la dilo iyo in maxkamad la saaro kala mudnayn? Dee taa madaxweynuhu isagaa nooga jawaabi doona. Anigu madaxweyne Firdhiye waxaan u ahaa taageero, haddeerna waxaanay dadka kasoo horjeeda oo sida uu u maamulaya qaladka u arka. Waxyaabahan kaga soo horjeedana maxaabiistaas waa ka kow, guddidii waa ka labo, arrimaha nabadgelyada iyo deegaanka iyo waa ka saddex, iyo howlo kaloo iska badan. Maxaabiista waxaan aaminsanahay waxay ahayd in mar hore maxkamad la saaro, maxkamad in la saaray ahayd oo weliba la laayo qaybtu bay ahayd. Waayo sabab tahay dee waa gacan ku dhiiglayaal, waa nimankii magaalada duminaya, waa nimankii dadka xasuuqaya, waa nimankii amarka bixinaya, waa nimankii hawshoo dhan watay. Marka reason ay 3 sano halkan ugu xidhnaadaan oo u noolaadaan oo haddii Ilahay kure u sheekeeyaan oo u farxaan oo u qoslaan ma jirto. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye arrintaa uu ku dhaliilayaa 100%. Waayo sababtay maanta hadalba kama joogeen. Hadduu maalintii u horreysay uu qoorta ka guri lahaa, maanta hadal isii iyo iisoo daa iyo igula gorgortan iyo dee maba jirteen.
Laakiin dee isagaa madaxweynuhu inooga jawaabaya. Dadka qaarna waa la laynayaa, maxkamad baa la saarayaa oo dad bay laayeen. Dadkii kale ee dadka laayeena waa in la soo daayaayo, weliba suud loo soo xidhaayo, weliba sidii dhaqanka hore ahaan jiray gabdha lagu daraabiyo gabdho si nabadi dadka u dhex marto. Marka arrintaas way iska footaaro.
Wax kaloo wax kaloo la yidhahaa Marmaraash wax kaloo la yidhahaa lasoo mariyay buuri weliba.
Ha, marmaraash ha la soo mariyo. Marka arrintaasu daw maaha. Madaxweyne Firdhiyana inuu hadal cati waa liide uu dee ku warwareego. Teendho 1500 oo qof qaadasa baanu soo iibinay, dhir baanu ku beeray, ugaadh baanu ku xeraynay. Niyo dhibaatadan haysa, bal dameerihii halkaa soo saar. Waxaan weydiinayaa anigu xoogaa yaroo kale oo xurgufa baan tuuranaya. War ugaadhyahanow, teendhadii maxaad ku xeraynaysaan iminka? Ma dameeraad ku xeraynaysaan? Ma haddii Ilaahay kuu roon yahay see rushadeedii iyo dhirta iyo ugaadha iyo ubaxyada iyo
Waa caytamaysaa fardadhe, fardihii aan kuu soo saaray farday ahaan wuxuu
Haa, ma farda hadda fardaanu ku xereeyana, teendhadii fardaanu ku xereeyana, wax kale ma jiraan. Marka madaxweynaha waxna waa lagaga gardaranya, waxna waa ku gardhaya. Arrinta maxaabiista waa lagaga gardaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaga gardaran yahay, ciddii kalena waa kaga gardaran tahay. Laakiin qaladaad kaloo fara badan baaba iska jiro madaxweynuhu uu leeyahay oo idin salaama haya, idin salaama haya. Gabartaana anigu waa dee dabageli maayo.
Qamaanow aniga
Bal aniga ciddii dameeraha rara jirtay oo dameeraha Kaalkacyo biyaha ku rara jirtay ama caawa dameerihii dadku caynaysa. Wallaahi adduunka aqrisamaan waa, adduunkan aqrisamaan waa. Ilaha futa madoobaynu waxay jireen weji madooboo jareera baa aragnay.
Madaxda waa ku salaamaya Faysal, madaxda waa ku salaamaya.
War waa kaa qaadna. War nimayo, wallaahi Soomaali waa isbaratay, Soomaali waa isbaratay. Say noolahaayeen hawiifuta Madoobe baa waxaa aragnay wejiyo wada jareera. Wareedhe, meeshaan foolxumo la isku macaynayo, dameerna la isku macaynayo. Nimayo, Soomaali waa isbaratay. Maamulkii dhammaa ee dhiigga ku dhismay ee waxaan ku iri shalay dhibaatada ogaa soo maray, haafna Somaliland haystay, haafna Puntland haysatay. Maanta niman Dhulbahanta hadday mucaarad noqdeen, de waa hadalkii Khaliifa Cali Galeer uu yiri Dhulbahanta asagaa cadow isku ah. Wallaahi bilaahi taariikha anagu haynaa, taariikh baa anagu haynaa. Saaka gabar Dhulbahanta ama wiil Dhulbahanta intuu halkaas soo istaago inuu maamulkiisi mucaarad ku noqdo oo qabiil la yidhahdo Daarood uu goobo, wallaahi waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee hadalkaas taariikhdiisa hore waa haynaa, Khaliif Galeed baa sheegay, Allaha u naxariistee, taariikhdiisana waa haynaa. Nimayow, haddaa maamulkiina iska baabi'inaysaa, adinka iintaala, annaga wax naga quseeya male, wax nooga jira male. Ninka Xasan Shiikha shalay waa inkugu dhuftay, waa in siiyey aqoonsigiina. Maanta maamulada waxaa la mid tihiin maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo baa la mid tihiin. Weliba adinku aa ka taariikh badan tihiin oo dhiig aa ku dhismateen, carruurtiinni iyo dadkiinni la xasuuqay. Inaad saaka inta halkaa soo fadhiisatay may qaadatay Daaroodaa laysku dirahaaya, Daaroodkayaa laysku dirahaaya, Daaroodka Daarood midkii shalay ka dawoonahaya ma ahan nimanka ku dilaya. Soo Deni ma ahay ninkii dhex fadhiyey magaalada dhihi jira Ceergaab, soo ma ahay oo Isaaq leefleefaya? Marka anigu waxaan leeyahay walaalo, meeshaan anugu taariikh uma jeedo, wax aan ka hadlo uma jeedo, waa wax la yaab.
Faysal, dadka ha noo qaban. Faysal, dadkaana waa dadka Deni u eeg waaye, muuqaal ahaan ba uga eeg yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi waraad.
War Xasan leeyahay waxbuu aqoonsaday kan Cira uu nikinaya miyaan ahayne Firdhiye ku khasbaya leeshii.
Anigu Soomaali waa kala baran. Waryaa galmuudka.
Ha, daqiiqadaha gaaway adiga Faysal.
Ee ima saarin, xabad ima saarin.
Miyuu kaa baqayaa? Ma isaguna ma kuwii?
Marka waxaan leeyahay walaalle, Firdhiye Firdhiye waa nin caqli badan oo maskax badan oo dhiig badan
Maya, ii kaadi, anaa saaraya, ii kaadi. Waa laga waa laga dhex galay ukaadi.
Ka
oo degan.
Ida waa saaray.
dhamaadeen Qamaano, way ka dhamaadeen.
Waa saaray, daa khudbadda wadaa.
Waa lay saaraya gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa degan oo ka caqli badan inuu Daarood ku jirin, Dani oo kalea ku jiro yiri aniga xamarsa uma fiirsan kara, xamarsa tahay.
Ma is arki karaan? Maya, isma arki karaan. Yarkii kale Habargidida waxa weeye isaguna Farmaajo ra-iisul wasaaraha u ahaa ee doorashada isaguna waxaa sameeyey dabdejinaya isaguna iyo Farmaajo ma is arki karaan? Ma isma arki karaan. Waa tuu ogaa inuu baasha si khaldan oo hawiyeysan uu xagga kale ula shaqeeyey, isagoo ka duulaya inuu Farmaajo aanu kusoo laaban. Marka arrimaha noocaas oo dhan ma hirgelayaan? May. Deni ma tegi karaa xagga? Maya, ma tegi karo, waayo Farmaajo iyo nimankii caayaba xagga jooga. Marka arrimo noocaas oo dhan darteed baanu ka shaqaynaynaa intaan la tegay inaanu nidhaahno meeshaas ilaaliya, waa lifaji baa dhiliidhigaya howlahaas. Annaguna shirkayga waanu qabsanay, odaguna waa imaanayaa. Arrimo kale oo Imaaraadka wax badan lagu hahayaa, nuxnux badan oo inaan sheega hadda ka hor dhaco ma rabo, oo niman kale Deni iyo niman kale ay joogaan iyo garaadkii hore oo la shaqaynaya rag kale oo Daarooda.
Marka annaguna xaggaas uu madaxweynuhu tegey si waxa loo kala furfuro, howlahana loo qabto. Madaxweynuhuna halkaa dee howlo badan buu kasoo qabanaya xagga dhaqaalaha iyo waxaas, waayo xilligii wax la kala furfuri lahaa baa la gaaray. Intii kalena dee hadda caasimadii waxaa jooga oo ka talinaya oo shirarka qabanayana waa Firdhiye. Marka howlo badan baa jira, faji badan baa jira. Xisbigiina wadahadal baa caawa usoo xidhmay oo ah in shirkaa laga hortago. Qoorqoor iyo ninkii Firdhiyana way isla hadleen, howlo badanna way jiraan. Marka arrimuhu halkaasay hadda marayaan. Ninkii Axmed Madoobe waa yaaba yahay cidda mucaaradka uu qaabilaya yaa weeye. Ma Sheekh Shariif kaliyuu qaabili doonaa? Ma shirka ma la baajinayaa? Waxaa laysku hayaa waqooyi bari inay wadageeya. Xaggaana dee waad ogta annagu dee xisbiga nolol min ka mid nihin oo xisbi kaleanu annagu nahay. Waad ogtiin xisbiga Xasan Sheekh baan ku biirnay. Marka arrimaha noocaasa jira. Puntland ma la wada aadi karaa? Meel lama wada aadi karo. Gurawa dee nayuhu Puntland baa gacanta ku haysa oo denigii baan imaan karin. Inkastoo hadda uu dhaawac yahay oo lagu yidhi xidid baa lugta ka go'ay, laakiin jabitaankii maaha lagu yidhi. Markaan aad sheekadii u baadhay, xidid baa istaagay baa layidhi oo qalliin iyo waxaasuu galay. Marka howlo badan baa jira. Kenya ma la wada aadi karaa? Waa laga yaabaa dabcan in Kenya shirka lala aado, laakiin arrinka Jubbaland in shirkaa lagu qabto annaga caqabad weyn buu nagu yahay. Caqabad weynna waa nooga imaanaysaa, waayo in halkaa la tagoo la wada tashto macnaha gurigii xaasano malaa baa nagu dumeeya. Marka taa anagoo ka duulayna waa inaan dadkan jaballa iskugu tuurno. Farmaajo ma aadi karo hadduu qaab online uga qayb galay isaga taalla, laakiin Xasan Cali Khayre iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaaye iyo Cabdishaaq Cabdishakuur iyo layskuma keeni karayo, waayo dadkii laga dilay waxaas waad ogtahay howlaha jira. Raggaas raggaas arki karana maaha. Marka howlo badan baa jira, ma garata? Laakiin
Okay, waa mahadsan tahay. Bashkax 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 bashka jug soo dhacayow. Waa idaacaddii BBC dii shirkii Carta 2001-dii kasoo warramaysay, warkeedii baad noo soo qaadatay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, saaxib.
Iyo qoonkii taageeray baan tacsi qaran u dhigayaa. Waxaan tacsi qaran u dhigayaa maamulkii la baxay asalkiisa hore ahaa SSC ee waqooyi bari ku lugo'ay. Waan tacsi qaran u dhigayaa. Tacsida qaran aan u dhigayo waa reerka dhan ee dowlad baan nahay intay dheheen oday digir cunaya sawirkiisii feeraha ku wada dhejistay rag iyo dumar, ee gabdhihiina laabta kaga qoray, nimankiina ay wadna ka dhigteen, ay wada sudheen maryihii Laasacaanood yaallay oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud oo weji baafalaa ku wada dhegan. Wax allaala waxay sameeyaan garanayaan.
Abtiyaashaa baan ku dhajisan lahayn miya?
Wuuna kaga baxay marka gal muudka mucjisa yahay, muudka iga gal mucjisa baa
Naga daa ugaadhiyaan galda inaad muud.
Magacii bay soo bedeleen sidii ma fahmi.
De ma bedelan, maba naqaana inaad muud.
War muud ka galiyo
Iska daa, iska daa gabadha masayr, dadku masaayir.
Waxaan idin leeyahay markaa
Oo naala maaha miya? Naalay ba u codeeg tahay.
War maahe, war maahe, muud gal, muud gal, muud ka gal maaha.
Anigo masayrku xumaa.
Naana way soo qabsanaysaa, nanta u daa hadalka.
Muudka iga gala sidaa.
Naalo waaba soo qaban kar weyne, hoos bay joogtay.
Waxaan leenahay marka waa reerka dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud shafka ku wata.
Anaa Akoonkiiba ka xumaaday, xagga hoosey fadhidaa. Waa akoonkeedii hore xumaaday.
Waa reerka dhan Ee shafka ku wata Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan muxuu yiri? Xasan meedaasay ku hayaan. Xasan digir buu cunayaa, wax war ah uu idinka hayaa ma jirto. Digir buu ku miisayaa. Xamar haddaad tagtaana digir baa laydinku soo gurayaa, guryihiinana waa laydin iibinayaa walaal, sida caadiga ah. Waxaan idin leenahay marka Xasan wuu idinka xaraabaystay. Reer waqooyi bari qoladan la baxday oo orda ku noqday magaciina Khaatumo, sharaf iyo cisi idinkoo leh oo calankaa buluugga gaal iyo islaan ummadda wada xidhatay, baakabihiina laydinku aas. Been baa laydinka gaday, waa laydinku guuray, waxaa laydin yiri.
Telefoonkaaga aadoo naga tag.
Wallahi bilahi kaaryola lagu wadaaba, ka war magacyadaa lasoo bedelanaya.
Haa, wareedhe waadhiyaanow.
Ah.
Waree waadhiyaan.
Oo war waa ku salaamaya, waa macallinkii hore miya? Waa ku salaamaya.
Sida caadiga ah.
Waa garac waran, see tahay?
Waay, gabadha reer Puntland muu ka gal.
Warkiina hoos.
Ah, gabadha reer Puntland, si gabadha reer Puntland ha.
Waraa
Reer waa rag weeye.
Ka gala, ka gala, muud ka gala.
Duul baahan baa isu tegay.
Furkucaag miya? Waa furkucaag miya wax?
Duul baahan baa isu tegay. Duulku hadday baahan yihiin oo maskaxda iyo jeebkaba ka baahan yihiin, digir iyo waxay isku caawiyaan iyo qaylo. Qolana digir bay meel saa ula ordaysaa, qolana qaylay la ordaysaa. Qaqaqaqaqaqaq, qofkii hadlay maxaa miro yidhi? Yaa hadlay oo qaaqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rumoodka naga gala. Waxaan leenahay digir iyo qayla isu tegay. Digir iyo qayla maxay soo kordhinayaan? Digir iyo qayla oon bay soo kordhinayaan. Innaga hadda idiin sheeginay, oon baa tihiin soconaya. Wixii idiin soo dhawaada waa inay isa soo agdhigaan biyo badan, sababtoo ah digirtuna way oon badan tahay oo qaylo lagu daray. Waa qaylo iyo digir laysu geeyey.
Labadan reer waxaan idin leenahay walaal Xasan ma soo socdo. Maryahan khasaaraha ah oo Laascaanood oo dhan yaalla oo odaygan digirta cunay wejigiisa ku wada dhegan yahay, intaad gurtaan lacagtoodii ka doonta Xamar ku shuba. Waxaana ka gamcaynuna caloolxumo igu haysta gabdhihii qurxaha badnaa oo kulli halkaa shafka ah odayga xunay wejiga baafka ah uga dhegan yahay. Hadday dabada kusoo waran lahaayeen ciilba ma qabeen, dabada hadday ku dhisan lahaayeen waxay ku wada dhejisteen laabta. Nimankiina sii jeed soo jeed baa ku qorteen. Maalin dhan baan saa u daawanayay. Alla ilaah reerka qalbiga usoo celi baan lahaa, maxaa qaldamay? Duco baan saa ugu waday. Haddana ducadayda Ilaahay waa aqbalay. Walaalayaal, khaatimadan laydiin sheegayaa wiil qurux badnaa oo Salebaan Xagla Toosiye la yiraahdo oo ka mid ahaa meesha la yiraahdo maamulka Puntland madaxweynenimo isu sharaxay oo macaarad noqday baa asaasay. Walaalayaal, dhulkiinni baa idiin baahan, tolkiin baa idiin baahan, madaxweynaha waddankan idinkaa noqonaya. Shaydaanka iska naara. Puntland darbaatin Puntland nagu soo dhawaada. Wixii caya markaan ka nimaanay barabagandada ilaan cay un ma wadi karee. Digir iyo qaylo laysku daray oon biyo layskaga dejiyo lama hayo oo mana dhacay iyo abaar. Dalkiinni oo nabada idiin yeedhaya walaalayaal. Qaylada iyo buuqa iyo saxawa sawaxanka iyo cayda inaga daaya. Deeqaatiin soconaysa walaalayaal. Habrihii isku daala iyo odayaashii say u dhiiqaysanayeen iyo taliimo. Wakaa ninka uu idinkaga baxay isku keendirayay quwadii harti buu fiqishini oo maaragtay tuulo yar degan oo tuulada kala badh reer Dhulbahantii leeyahay oo laba qofa wuxuu yidhi gudoomiye baarlamaan weeye ka soo saar Firdhiyow. Xagee lagu arkay fiqishini fiqishini dimuqraadi baa nahay midgaan kusoo nab mid kale ah. Dowladda markii horeba insaankeeda markaan saa eegnay waan arkaynay dowlad waxay noqotay hogaamiyaheedu xun yahay. Marka horeba hogaamiyaheeda xumaa, sababta oday dukaanla iyo ninaan meeshaba degin oo deegaan ba ahayn oo dhulba ku lahayn iyo balaayo dhan ba laysu keenay iyo barkad butuuna meedhan ba laysugu keenay meesha. Dad wax soo bartay xitaa ma aha. Waxaan leenahay walaalayaal, dhulkiina baa idiin baahan. Cay waxba ma taraysa, sorry, cay ismana iga fakatay, iga raali noqda. Waxbaa ii muuqmuuqanaya laakiin iscelcelinayaa. Waxaan idin leeyahay meeshu waa falanqo, cay ma taalo, laakiin falanqadaas intaan intayda ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid naf u hayo xabaalihii Habargidir ma fadheen, xabaalihii Habargidir ma fadheen. Sanam maanta inooguma faaneen, sanam intuu inoo soo dhiibo oday
Madaxweynaha dee yaa la caay, de madaxweynaha yaa la caay.
Madka gal ugaadhyahan oo anigu wiil aan jeclahay oo fariida baa tahay, laakiin wax waad aragtay, waxun baad qarqarinaysaa. Runta sheego, ugaadhyahan oo adigu dhulkaad degta waa taqaanaa, dhinacaa garow waad xigtaa, reerkaagana waa reer caqli badan oo wax fahmaya.
Naga yaree dayna Naga yaree dee, naga yaree inaade.
Waxbaad fahmaysaan, rag wax fahmayaa tihiin.
Ha inaade, naga yaree.
Maya, waa ku fahanay macnaha qoladii madaxweynahii horaa tahay miya? Waa xaalad Ha.
Ha, naga yaree inaade.
Garaadkii guud garashadiisii maantaad haysaan taladiisii.
Maya, halkaas taabana inaadeer, naga yaree yaa akhi, Allah
Taladii maantaad haysaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Puntlandtiini baa idiin baahan.
Yaa naga qabto oo islaam.
Boodhka iska soo jafa.
Hay dee muur ka gala, ha dhammaysatee.
Dowladda dowladda korteedii bartiinii dowladdii kaga soo noqda, boodhka ka soo
Halkaa gabadh baa Puntland ka joogtee.
Maya, Puntland ma aha Puntland tusaa ma hadashay, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore waa maya.
afuufa. Mudka iga gala, mudka iga gala, warkiina la cadaabi filayayahu filayadu dhale. Mudka iga gala, fudaydku waa waxaad Xasan Sheekh Maxamuud fanaanadaha ugu qorateen. Iga gala mudka, fudayd baa laydinku saliday. Waxaan leenahay maryaha lacagtoodii baan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Namaryihii Laasacaanood yaallo oo dhan odayga xuna wejiga baafka ale iyo ciradiisi baa kusoo uranaya, bidaartaasa ku wada dhegan. Bal maryaha ayaa iibsanaya Xasan ku dhegay, ilaahan kugu dhaariyo. Dukaamadii way fadhiyaan.
Oo Puntland taaleeda kusoo noqosato iyada cadarka buufinaysa.
Ganacsi xumaa dhacday cadarka de ninku digir buu cunay walaal, ninku digir buu cunay, ninka uu ku dhuusay, ninku hargab baa kusoo boodi gaarigu farsameeyey maxaase.
Gurguuraysa guska Filin filin naama filinka naga daa si aad baa la yidhi.
Tan mid laga garanaya ma balse dhamee.
Madka naga gala walaalayaal, ninka uu ku dhuusay, ninku uu hargabi gaadhay, jeebkuna barafuunka ugu jira, markaasuu ku buufiyey, dhuusadiisii buu ka yaabay. Waxaan idin leenahay marka walaalayaal, cadar la buufiyey ceeb ma, cadar la buufiyey ceeb ma. Ninku waa ku dhuusay, wuuna reer magaaleeyey.
Wuxuu qabsaday nooga sheekay ruuga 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 nina ruug ku dhegtay weligay maan arag.
Hada ruuga waa AI, adigan ma fahantid miyaa walaal?
Horta tanu dhib badan, tii dhib badan weeyaan tan kale.
Walaalayaal, ruug waa AI walaal, AI da fahan, adiguna AI da fahan, reer magaal baa tahay, ceebayni.
Weydiinaa qabaan aniga igu soo ordi naagtan Puntland taxaysiinaysa cadarka buufinaysa dadka qabsanaysa oo sidii gabadhii
Mar muudka iga gala, muudka iga gala,
Keligan adigu Puntland
gabar maxaa
muudka iga gala, muudka iga gala walaalayaal, muudka iga gala walaal.
markaad aragto horta kaalay iikaada horta Warsangeligan baase Puntland ku dhegan ayaan ma ayaa Ayaan ma joogtay.
Waa qayladii oo dhuxul lagu daray walaal. Waa qayladii oo dhuxul lagu sii daray walaal.
Warsangeli hanagu sheegin balaga galguudka waqooyi bari baa nahay.
Dhuxul ilaahay kugu dhaariyay. Waa qayladii oo dhuxul lagu sii daray weeye.
Allaale wax ka jiraa ma jiraan, ha dhamaysto gabadhaas.
Bal dhuxul iyo digir iyo qaylo laysku daray ka waran, haddii laysku walaaqa maxaa kasoo baxaya? Naar iyo karkar baa kasoo baxaya. War waa soo kafeeyey aad iyo aad.
Ah, Xaaji Gurxa.
Firdhiye markaas wuxuu ku hami jiray maadaama uu ku beeray xisbigii Cadaaladda Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud, horumar ayaa gaari doonta Puntland iyo Jubbaland, booskooda kala bixi doonta, adigaa ku matali doona magaca Daarood. Laakiin meeshuu ka filayay dhabarkii ka toogteen.
Waxaa usoo baxay in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliyaba ay ka dhigeen Waqooyi Bari Somaliland iyo Waqooyi Galbeed Somaliland, labadaas ma Somaliland ay kamid yihiin la dhaha, waa lagu celiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna rag hoose ee qaraabadiisa u sheegay, waxay ku dhaheen: Firdhiyo miyaha Xasan Sheekh Maxamuud hasku calool xumeynin inuu magaalada Laascaanood tago. Dhegtaada ma maqashaa, Firdhiyo? Adi Xasan warkiisu waa cad yahay. Maxaabiista ilaa aad soo wareejiso oo Faysal Cabdibowtaan ka mid yahay, markaasuu tegi karaa. Laakiin meel maxaabiist Soomaaliyeed ku xiran tahay inuu madaxweynaha tago oo ka khudbay waa sumcad daray ku tahay. Ninka dhahayna waa nin ilma adeero hoose yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, qaraaba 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 hoose. Firdhi wuxuu taagan yahay: war aniga calanka buluugan wataa oo Somaliland dalka kala jeertaa waa gooni goosad, anigaa Soomaalinimada ka shaqeynayo, oo hadda ani kasoo go'o waxay noqonaysaa Somaliland ilaa inaga la aqoonsanaynin. War intee wax wadaan, saaxiib? Waxay warka waa cadiya, maxaabiista soo wareeji. Ee waaye anigana maxaabiista iga xiranay, maan kala wareegsano ka bax. Waxaa zari go'aanka madaxweynaha waaday, wixii adig kaa xiran madaxweynaha kala xisaabtama doonta, laakiin maxaabiista waa muhiim inaad soo wareejisid, waa haddii aad rabtid inay caleemasaarkaaga la aqbalo. Tan kale waxaa lagu leeyahay, waxaa kaloo ogaaday in Waqooyi Bari Soomaaliya si Somaliland lagu celinayo, guddiyana loo sameeyey, qorshahana ay tahay Ismaaciil Cumar Geele dabin oo uu dhigayo. Marka hore aana ku ogaanaysaa Qaato markii la burburinayay muddo yar ayaa lagu sameeyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa loo soo dhiibay, Ismaaciila la soo dhiibay, dhaqaale u fara badan Ismaaciila ku bixina si Qaatumo loo waayey, Harti oo super power la waayo. Sidaa darteed waxaan dhan waxaa loo sameynaa in Harti la kala furfuro. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laisku diray. Firdhiyi iyo saaxiibihiisana ka sheekh dhaqaale ku qaatay, laakiin Firdhiyi isma dhihi ragaa ballantay kaaga baxaya. Markii tolkiisa lagu dilay, wejigabax ka dhacay oo yiri cuntay soo doonteen oo haddana loo dhiibay bahdil tahay, oo hadda Xamza aragtay maalin kastaba iska oynayo oo leeyahay war SOC oo barooro leeyahay oo ku hayo. Intaas waxaa loogu talagalay inay sumcadda Daarodaba lagu dilo, la waaye siyaasi hadlo. Kaftanku ka xiray Xamza, xataa Axmed Isla Axmed wuxuu taagan yahay: war waxaan soo dooran maxay ahaayeen? Xamza nafsadiisa waa loo dhaamay, baasha kitaabkaa loo gediyey. Ninkan dhan waa baari, ma hadli karo, maba hadli karaba, hadalba uma furno. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Firdhiyo waxa lala damacsan yahay markuu ogaaday iyo madaxweynuhu safray, wuxuu ku hadlo garan waayo. Hartina ma jiro, Puntland waa isku dhaceen, meel kasta waa ka jaawarsan tahay. Sida SSC Qaatumo kale intuu nin laandheer iska dhigo xaniisa ma karaayo, meel kasta intuu u safro oo usoo qaraabo oo hay'adaha caalamka la hadlo oo u tago shirkadaha waaweyn, inuu u tago dadka jaalidaha dibadaha joogo oo dhaqaalo fara badan loo soo waqooyi bari la dhiso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari waa u dhisay, beentana waa ku daldalay, ballantana waa uga baxay. Hadda Firdhiye godkuu qoday ayuu maanta ku jiraa. Xasanna xaqiiq dhabta waxay talaascano ma tagayo ilaa maxaabiistaas Muqdisho laga soo dejiyo. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.